99 plus 1 tusaawi ama equal maa dhahdeen? Maxaa soo baxay? 100-kaa soo baxay, 100. Wuxuu is yidhi 40-kan sano laba u qaybi, 20 iyo 20. Ha, 20 waxaa ka dhigtaa 20-ka soke oo horeeya, waxaa ka dhigtaa iska baashaal, waxba ha aabiyadin, 20-ka dambena iska cibaadayso. Markii la dhahayo waayo oo Soomaalida mahmah ay ka dhiganayaan waaye: gafkeena iyo geerideena Alla manoo kulansiiyo, gafkeena iyo geerideena Alla manoo kulansiiyo. Waxaa kuu roon markii geerida ay ku imaanayso adigoo feelkaada tirtirtay, nadiif ku ah, dunuub aan ku qornayn inuu ugu imaado. Anigo dembi badanaan soo galay koodhe, dad badanaan soo laayay, dad badanaan soo xantay. Tooba ma ii bannaan tahay? Horta is weydiiyey in aniga aan tooba keeno. Haddii tooba keeno, Ilaahay toobadeeda ma aqbalaa? Haa, wuu aqbali toobadaadi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala tawaab raxiim waayo. In sha Allahu tacaala. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Alyowm waxaan ka hadli doonaa in sha Allahu tacaala maxaa waaye toobada, yani Ilaahay toobadaadi makuu aqbalay haddaa dunuubadii aa soo gashay, in sha Allahu tacaala. Qisadaani waxay khuseysaa qiso hore u dhacday waaye, qabla alislaam dhacday. Qof min Bani Israa'iil oo ka mid ah qofkaasi. Qisadaani ayaa waxay tahay, qof ayaa wuxuu dilay 99 qof. Markaasuu wuxuu su'aalay, inta hadda meeshaani joogtay yaa ugu cilmi badan? Markaasaa waxaa la yidhi fulaan fulaan ama qof hebel ayaa ugu cilmi badan intaan ognahay, hadda u tag. Qofkii ayuu dul yimaaday, markaasaa wuxuu u dhahay, aniga dad badanaan dilay, 99 qofaan dilay, ma ii bannaan tahay toobaday? Ilaahay ma aqbalaa? Ma tooba keeni karaa? Markaasu wuxuu yidhi, ah, dilaa weyn baa tahay ni adiga saaxib, tukataa tukanina kuwii la dhahay waay, waxa waaye naartaa gelaysaa kuwii la dhahay camal. Wuxuu yidhi ninkan adiga adeeg ku taala, toobadaadi fashilaad tahay, yacni mala aqbalaayo. Okay, waa dili, kabuu ka sii. 99 plus 1 tusaawi ama equal maa dhahdeen? Maxaa soo baxay? 100-kaa soo baxay, 100. Mo waa kaasa. Marka 100-kiyaa soo baxay, yacni sheekhii oo ku daray, sheekhii oo loo imaaday, niyow ma tooba keeni karaa? Ilaahay toobadeeda ma ii aqbala? Kii la dhahayay waaye. Waa dhintay sheekhii, waa dilay, waa ka duurtay, 100-kii waa u xiran yahay, waa la dilay. Wuxuu raadiyay haddana qof kale cilmi badanaa rabaa, ma ogtihin, ma taqaanin. Waxaa la yidhi haddana qof hebel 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 u tagaa la yidhi, waxaa u tagtaa fulaan fulaan, qof u tag oo la yaqaano, asna sheekh ah, cilmi Ilaahay siiyey, u tag, su-aashaada weydiiyey. Wadaadkii uu imaaday, wuxuu yidhi 100 qof aan haddee 99 qof yaad mugtahay, 100 qof aa hadda meel soo dhigay, macnaha sabab aa u ahaa in ani aad dilo. Haye, maxaa hadda ii habboon? Ma tooba keeni karaa? Haddii tooba keena, Ilaahay toobadii ma aqbalaa? Nacam, wuu yidhi, ha, Ilaahay toobadiisii mar walba waa furan tahay ilaa waa kaasa. Marka toobadii ninki marka wuxuu yidhi, maadaama toobada ay ku banaan tahay, intana ka tag, lianna dhulkan dhul xun waaye, adi xun ku ahoo in dunub badan aa ku gashay waaye, baxoo inta ka tag, waxaad aadaa magaalo fulaan tag, meeshaas waxaa jooga dad Ilaahay caabudo, la mid noqo dadkaasi. Okay, ninkii go-aanka ayuu qaatay, wuu soo baxay. Asigoo waddadii ku soo socdo ayaa waxaa ku imaaday geeridii. Markii xaaladaasi oo galay, geeridii oo ay dhacday, naftiya marka ilan qofka markuu mu'min yahay naftiisi waxaa qaado malaa'ikatu raxma. Ama qofku qof faajir ahaa, dhaalim ah, faasiq ah, kaafir ah, mulxid ah, banaankaas ku dhacay, naftiisi waxaa qaadayo malaa'ikatu lcadaab. Ye calaamada kuuta marba haddii naftaada malaa'ikatu lcadaab ay qaado, warkaada waa cad yahay, waxaa lagaa sugi doonaa naarta, Ilaahay hadduu ku naxariisanin. Haddii naftaadi ay qaadana malaa'ikatu raxma, Insha Allahu waxaa laga raadin doonaa faylka ahluljanna. Marka labadii malaa'iga isku imaadeen, malaa'igtii cadaabka waxay ogeedeen ninkan intuu fal soo geystay. Okay, malaa'ikaturaxma waxay ogeeday in qofkaani oo tooba keenay. Meeshii muran ka dhacay. Marka labadii malaa'igaas qabsatay, labadii group, labadii jamaaco oo ahaa kuwaanay leeyihin ninkan in dunuub soo gala waaye, anaga naftiisa la qaadanayno, ilaa nin walba shaqadiisa noo qabsadoo rabaa. Marka dadkii malaa'ikaturaxmaan waxay leeyihiin ninkaani waa tooba keenay, meeshii xumi oo ku suubiin wuu ka tagay, magaalo kale u socdaaye, lagama yaabo. Iyadoo arrinta inta taagan tahay baa malag suuro bani aadan iska soo dhigay. Asigoo marka waddadii uu soo maray, marka wuxuu arkay marka labadaani qof, labadaani group macnaha. Markaasu wuxuu ku xukmiyey, maadaama yacni is haystaan, in meeshuu kasoo tagay iyo meesha u socdo la cabiro, yacni la fiiriyo, lasku fiiriyo intee uu hadda u dhow yahay meeshuu markaasi u dhow yahay. Haddii yacni bartamihii oo soo dhaafay, qeybtani oo magaalada hadda u socdo uu u dhow yahay, war la gartay waayo. Haddii weliba qeybtii magaalada koowaad la leenkeeda uu ku jiro, dhex bartamaha weli uusan soo gaarin, in malaa'ikatul cadaab ay qaadato. Dhulkii la cabiray, wuxuu u dhawaaday jaa ninka masaafo dheer oo soo gooyay, bartamihii oo soo dhaafay, wuxuu u dhawaaday magaaladii oo loo tilmaamay oo dadkii caabudiinta ahaa deganaa ayuu u dhawaaday. Meeshii ay naftii waxaa ku qaaday malaa'ikatu raxma. Okay, maxaa meeshaani nuxur annaga aan kala bixaynaa? Marka waxaan kala bixaynaa, walaalow, ha isdhihin haddii dembi adi aad gashay laga dhaafi maayo. Ilaahay wuu kuu dhaafaa. Ilaahay raxmaan waayo, waa kuu dhaafaa dunuubtaadii, waa kuu dhaafaa dunuubtaadii. Wax alla waxaa rabtid sameey, waa kuu dhaafaa. Laakiin hadduu dembiga uu yahay mid adi aadana aa ka gashay, kaasi aadanaha unbuu ku xiran yahay inuu kuu cafiyo. Haddii alla a ka gashayna, alla haddii aa u tooba keentid waa kuu dhaafaa. Ma fahanti? Tani marka waxay tahay, qofka hadduu hana isdhihin waxaa rabtid sameey, waxaa rabtid sameey, waxaa rabtid sameey. Markaad samaysid bacdigeed waa lagu dambi dhaafi doonaa. Qofaa waxaa la yidhi maalin walba wuxuu maqlaa shaytaankaani ummad wuu dhibay, shaytaankaani saan waay, shaytaankan inta laga maraa culmadii iyo masaajidaha au maqlay dhowr mar hadaladiisi la heeyo. Okay, arrintii marka wuxuu is yiri shaytaankan aryaa kuu qabto, meel asaari laheede, ibliiskan yaa kuu qabto, hal mar hadda arki laheed dadka waa dhaafin laheede, kan macnaa sharwado waaye. Markaasa muddo asigoo ul wato oo haddii arki lahaa kan uu leeyahay, maalin asigoo diyaar ahayn qolkiis iskaga jiro aa lagu kor imaaday ninkan. Waxaa la yidhi, aniga mataqaanaa le maya, aniga ibliiska raadinaysa ahay alla, ma fahamti? Haye, ninkan marka ma diyaarsan, nin dagaal u diyaarsan, nin kaloo kala yaqaana mugta, waxna ma wato, waa ku dili lahaa alle maahine, had naftaada waqtigeeda la gaarin, 40 sana kuu dhiman maahine, waa ku dili lahaa. Fiiriya bes, ninkii waxaa dhacday waa laga tagay, ibliiskii waa baxay. Koley yani shakliga markaas ugu imaado uga tagay, micnaha wuxuu ogaaday inuu keligiis yahay. Markaan wuxuu iska borgaraamiyey maskaxdiisa ama uu ku borgaraameeyey, 40 sanaa kuu dhiman, 40kan sane kuu dhiman, warniyo janis waayo. Ibliis ma awal runka sugaysa adig? Waa adag tahay, waa adag tahay, gariib waayo inuu run kuu sheego. Okay, mustaxiilna waayo. Wuxuu is yidhi 40kan sano laba u qaybiya, 20 iyo 20. 20 waxaa ka dhigtaa 20ka soke oo horeeya, waxaa ka dhigtaa iska baashaal, waxba ha aabiyeelin, 20ka dambena iska cibaadayso. Ushii oo ka cararayay midii mid ka weyn hadday ku imaaday marka, oo hadduu dhihi lahaa kan dadkan dhaafina shaytaankan insaan asaaba godkiisi bii ugu soo galay. Diin oo maanta isku badbaadiyay, caqliyadna ma leh, ma xisaabtamin. Ibliis oo cimrigaa ku ogaaday, waxaan cilmulghayb waa Ilaah u gaar leh bise. Meeshuu ku sirmay 20kiisan ugu horeyso asigoo baashaalay, waxba aan aabiyeelani, Tiisan ku imaatay markii la dhahayo waayo oo Soomaalida mahmah ay ka dhiganayaan waaye: gafkeena iyo geerideena Alla manoo kulansiiyo, gafkeena iyo geerideena Alla manoo kulansiiyo. Waxaa kuu roon markii geerida ay ku imaanayso adigoo feelkaada tirtirtay, nadiif ku ah, dunuub aan ku qornayn inuu ugu imaado. Bilaahi calayk, lagu dhihi lahaa galabtaad dhimanay ama beris wixii aad dhimanaysaa, maxaa samayn lahayd? Oo xataman aa lagu sheegi lahaa, waa cibaadaysan lahayd, waa is ilaalin lahayd, rabbi tugaa gali lahayd. Yaa wixii lagaa qariyay adiga imtixaana ku jirtaa, waa lagaa qariyey, waqtigaa lagu sii ku cibaadayso ama xumaan ku suubi. Walaa taziru waasiratun wisra ukhraa. Dembi adi aa gashayna ana la ii saari maayo, mid ani aa galayna adi dushi lagu saari maayo. Waxaan jeclaystay fariintaani khusayso toobada. Akhtimu min huna in sha Allahu tacaala inaan kusoo khulaaseeyo. Waxna waa kaaga baxay, waxaa kaaga baxay haddii dembi aa gashid inuu Ilaahay dembigaada uu ku dhaafayo. Ma fahantay? Insha Allahu tacaala waxaan jeclaysaa ina walaal adi aa gaarsiisid, walaalada gaarsii, share garey, like garey, kusoo biir pagekeena insha Allahu tacaala. Wanaagana u dhiirgeli. Waryaa, xumida waa la isku dhiirgeliyaa, dhiirgelinna maana taas halaag waaye, ha halaag waaye. Wakadalika zayanna likulli ummatin camalahum. Haddii ahlu fisqi ahayd, ahlu fisqiga wuxuuda loo ziinaa, loo qurxiyey. Haddii adi aad tahay ahluliimaan, ahlulislaam, ahluddiin haddaad tahay, ya insha Allahu waxaa lagu ziineeyey, lianna wakadalika zayanna likulli ummatin camalahum. Camalkaaga haddii diin iyo wanaag iyo jeclaan iyo khayr waxaas aad jeceshahay, khayrkan waa faafinaysaa, ka caajisi maysid. Haddii awalba ahlufisqi ahayd, fisqigaada ku jirtaa, Ilaahayna ha kaa soo saaro, taasaana kuu fiican, Ilaahayna kaaga raali naqanaayo. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.